Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli waxaan joognaa aaskii xildhibaan hore Axmed Aadan. Haatan waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiintii ugu sarsaraysa ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii iyo mas-uuliyiintii kale. Marka hore, Xuseen Axmed Caydi, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay aaskii marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo laga soo qaaday meydkiisa Xamar, halkaana ku geeriyooday. Marka hore waxaan taxsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii oo leeyahay Ilaahay samiriyeyna haynaga siiya marxuumka. Waxaan intaa u dhaafayaa marxuumkaa geeridiisa, runtii shakiyaa ku gadaaman. Waxaanu maqlaynay in marxuumkaasi geeridii marxuumkii ka horreeyey Gebila lagu aasay Cabdinaasir inuu geeridiisii wax ka ogaa, inuu xabsiga kuwa ku xidhxidhan ku booqday oo halkaa malaa uu ku soo arkay, warba ku kala qaateen. Kabacdina marxuumka meydkiisii uun aynu maqalnay. Waxaa kaloo aynu maqlaynay dhallinyaro kale oo hay-adda duulista hawada u shaqayso oo marxuumkani dhallinyarada uu xabsiga uga tegay iyo kaa ka horreeye dhintayba la mihnadaha in iyagana la xidhxidhay marxuumkan dabadii. Shalay oo u dambaysana nin geeridiisa lagu soo sheegay in Garowe isna uu ku geeriyooday. Marka geeryaha runtii ee saddexda ah midun baynu hortoognay in qolada Xamar ay yidhaaheen gacan ka xaqdaran baa dishay, inkastoo weli aan ciddii dishay iyo baaristiisii iyo waxa aynaan wax waraho aada ka helin. Marxuumkana baaristiisii gacantaynu ku hayna xaggeenna, xaggaana wax warahoo laga soo saaray isnama hayno. Marka kolley baarisaha in la sugo weeye, wixii ka dambeeyana dee wixii baarisaha ka soo baxa ayuunbay noqonaysaa in lagu go'aan qaata haddii aan la idhaa. Inahaasumaan ka odhan lahaa marxuumka. Mar labaad Ilaahay samariyeyna haynaga siiyo geerida marxuumka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Geerida marxuumka Axmed Aadan ku timi, Ilaahay subxana wataala u naxariisto. Aad baan runtii uga xunnahay in maalintii labaad Xamar laga keenay meyd, midna la xaqiijiyey hore in gacan ka xaqdani dishay, kii kalena weli aan la xaqiijin. Arrinta noocaasa maalin walba meydka laga keenayo ee dhiladu ka imanayso aad baan uga xunnahay. Mana aha dadka dhiiggiisu hadur maaha, waa la hubin doonaa, waa la baari doonaa, talana waa ka yeelan doonaa qaranku insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku koobsanaynaa uun inaan idhaahno waa u tacsiyaynaa halkii qaraabadii iyo dadka reer Somaliland guud ahaan. Arrintaana insha Allahu tacaala waa la isaga iman doonaa. Ilaahay subxana wataala isagana naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaantiintii.
Ilaahi weyna ilaahi raajicuun. Ilaahay marxuum Axmed Aadan naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samariya baan Ilaahay ka siiyo. Maanta ummad badan baa aaskiisa isugu timi, waana marxuumkii labaadee dee laga keenay Muqdisho. Sidaa ay mas-uuliyiinta hore sheegeen, dee baadhis baa socoto, laga hordhici maayo. Maanta waa tacsiyuun, waynu u ducaynaynaa un in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, cayladiisii iyo eheladiisii iyo qarankana Somalilandna samariya baan Ilaahay ka siiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.